Horta marka horeysa, sidaa ay duqeydu wada sheegeen iyo musheekhdu wada sheegtay, waxa weeyaan arrintan waa mid Ilaah weyne naga dulqaadi kara wey. Ilaahay baynu horta baryaynaa marka horeysa. Mar labaadka xooggeenna oon midayno iyo waxaynu oon isku duwanno ayaa loo baahan yahay. Hadday guddiga qaran tahay iyo hadday guddigan tahay gobolkaba, horta inventory aan samayno. Muxuu bixiyey qofku? Halkeen geyna wixii aan bixinay? Waxaasayna soo galay jiiddaa, waxaasaan u dirnay. Waxaynu inay ku fadhiyaan hab xisaabeed aynu ka jawaabi karno oo inaguna aan ku xisaabtami karno gudaheenna. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, marka la qaybinayo, wax kasta oo la qaybiyo, si kasta haddii loo qaybiyo uu dhammaanayaa. Haddii 10 qof wax laydhaha waxaa qaata, markaa wuu dhammaanayaa. Waa la kala badsanaya, soo ma? Biyihii baa la geynayaa, barkad baa lagu shubayaa ama bac baa lagu shubayaa. Nina weel weyn buu haystaa, nina weel yar buu haystaa. Horta guddiyadaana inaanu gaadhsiino oo dhahno, war bal si isleeg qoyska wax isleeg ha la siiyo. Oo dee hadduu nina foosto dhaansado, nina aanu haysanba jareekaan, markaa wixii way dhammaanayaan uun, haddana baahidu way taagan tahay uun. Asna waa sidaas. Arrinta ku saabsan, muxuu ahaye, gurmadka, dee dowladda uu hogaaminayo madaxweynuhu waxay u timidday inay xoogaan waxba ma seegane eh, haddana waxa weeye in xaaladda la arko. Araggu waxa weeye marna waa dhaka maqal, marna waxaa caynul yaqiin weeyaan. Dee indhaha lagu arkayaa, wixii la qabanayaana waa isku duwid weeyaan. Dowladdu arrinka dadweynaha ayay isku duudaa oo hoggaamisaa. Xoog iyo dhaqaalihii gacanteennu ku jiraa, kolba ninba il alla intuu dhiibayba. Waxaynuun isku duwanno ayaa laynagu hoggaaminayaa oo xukuumaddana inagu hoggaaminaysaa. Taasaynu kaga baxaynaa. Waxaana weeye isku tashigaa uu ku bilaabay sheekhu ayay arrinku ku fadhiyaa, inaan isku tashanno weeyaan. Wixii Alla keenayana wuu inoo keenay, raxmaddiisana waan baryaynaa. Isku tashiguna wuxuu ka bilaabmayaa dee gobolkii, degmadii, qarankii ayuu ka bilaabmayaa. Darigii weli annagu wasaarad ahaan waanu ka qayb galnay, laakiin habqan bay ahayd. Maanta ma doonaya habqan noqotee, ugu yaraan 200,000 oo arday jaamacad iyo dugsi hoose dhexe way noqonayaan. Markaan ka reebno gobollada Sool iyo Sanaag, markaan ka reebno, magaala madaxyadoo keliya ka dhigno qiyaas ahaan Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera gudaheega iyo Burco gudaheega way noqon karaa qiyaasta intaasaan isleeyahay. Dee 3 bilood oo min doolara ayaan soo saarnay, dee waa 600,000 oo dollar weeyaan bishiiba, bishan laga bilaabo Nofembar inay kusoo dhacdo. Laakiin hadday habqa naga noqoto sidii hore, xisaabtu way xumaanaysaa. Xisaabtaa waxaanu kulankii horreeyey arrintaa lagaga hadlayeyna wasiiru dowlahayaga ka hadla, waan maqnaanu. Waxaa la isla gartay in arrintaasi annagu xisaabta aan dabagalno, hadday jaamacad tahay iyo hadday arday madrasad ku jira tahayba, aan liiskiisa kula xisaabtanno oo doolarkaa nin walba soo u keeno weeyaan. Deedna lacagtaa buuran bay noqonaysaa markaa. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye, waa laga keeni lahaa, waa run, caleen way ka baxday dhinaca galbeedka, in la keenana weeyaan. Haddii caws la helo, caws kama baxee, caleen baa ka baxda. Caleentu markaa way imani, waana laga abaabuli, laakiin waa lagu dadbaday. Dad badan baa tegey, aad u fara badan, oo wixii galbeedkan Daad Mareer kaga bilow, wixii dhinaca galbeed ka xigaa xaggaasa loo dadbaday. Wixii la hayeyna waxba lagama hagranin. Waana arrin loo baahan yahay weeyaan inaan waxba laga hagran, haddii biyo la hayo iyo haddii caws la hayo iyo haddii caleen la hayo iyo haddii haruur baxayba. Saacadihii la qoday ee ay guddiga taakuladu u qoday markii u dambaysay roob gudeen, way baxeen, way baxeen meelaha qaarkood. Marka inay iyaguna gargaar ka bixiyaan waa waajib weeyaan. Waa loo qoday, waa la gargaaray. Waa arrin xisaabta kaygale oo aynu ku wawaabin doonno una sheegnay.
Inay ka qayb qaataan, waana la arki doonaa insha Allahu. Waxaanan ku gabagabaynaya waxa weeye, arrinku waxa weeye, haddii aynu qoyska maanta karsanaya aynu kiilo ka qaadno, Hargeysada waxa ku nool waynu garanaynaa, 150,000 oo aqal baa ka dhisan, kama yaraadeen 200,000 baa ahayn. Halkana sidoo way ku dhadhawaanaysaa.
Hawshaa qaran waxaa hubaala in ciddii wax ka geysataa ay xasanaad badan ay ka heli doonto Ilaahay hortii, abaal mahadnaq ballaadhanna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heli doonto. Waxaan rabaa, madaxweyne, haddii ciduun xasanaadkaas Ilaahay hortii ay ka helayso, inaad kow ka tahay adigu abaalmarina ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, dibad iyo gudaba, mahadnaq aan la soo koobi karin runtii ay ku hayaan ilaa intii muddo 50 sannadood ku dhow oo aada ummaddan halgan runtii aan la koobi karin aada ugu jirtay. Haddii, madaxweyne, taa lasoo raaco, intaa lasoo dhaafo, xasanaad kale inta ka helaysa waxaa maanta ugu badan baan u malaynaya iyaguna, inkastoo qofkii wax ka geystaa uu ka geliyo, culimaa udiinka uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Khaliil iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekhyada hawshaa wada iyo wasiirada kula jira guddida abaaraha iyo ganacsatada runtii iyaduna guddida ka mid ah. Intaas waa ta heer qaran. Waxaa kaloo, madaxweyne, jira guddiyada gobolladan, maxaanku idhahdaa, ee ka kooban ee guddoomiyayaashu ay ka mid yihiin, aadna aan ugu mahadnaqayo guddoomiyahan gobolkeena joogno, Maxamed Ibraahim Qabyo Tire. Madaxweyne, ninku waa caruus guddoomiyihi xalay gurigiisaa seexday, cunadaan ku soo dhuftay quraacda saaka. Ilaahay u bay adiga waa caruus oo isaga laftiisana waa hambalyeelayna oo maanta waa ninka caruus oo waxaan leenahay Ilaahay dee khayr ayaan ku ducaynayna. Ya ma garanaysaa, madaxweyne? Marka madaxweyne guddidaa la dhaafo, waxaa jira qolyo, waxaa jira runtii qarsoon oo loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Dee ciidamadun baynu naanaa, laakiin ciidamada waxa raaca waxa weeye waa rag gaara raaca oo ka warqaba. Madaxweyne, waxaa la yidhi war indhaa dhaama, war indhaa dhaama. Maanta waxaan qabaa cid aan cidi sheegin, dad badan aan ka hadlayn baa jira oo dalkan gurmadkiisa mar walba ka qayb gala. Tan maanta abaarahan baaxaddeedana aan qaba inay qayb libaax ka qaateen, xasanaadka mid xagga Allah iyo xag ummadda mahadnaqeedana runtii aada loo hadalhayo. Madaxweyne, waxa weeye waa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhisan, maxaan ku dhahdaa, ee dalkeennan maanta. Bishu markay ahayd 11, madaxweyne, wax alla waxa TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya iyo Radio Hargeysa ilaa 6dii galabnimo ilaa 12kii habeennimo ayay Yurub iyo Somaliland oo dhan ku jireen. Kii musalsal daawanayey iyo kii xayeysiis jeclaa iyo kii war doonayey intuba waxa weeye mar channels ilaa rogba waxaa ku soo baxaysay, maxaan ku dhahdaa, sawirro runtii ay wariyayaashu soo gudbiyeen oo naxdin leh, aan qabanayn inay maanta abaabuleen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka, madaxweyne, baaqaaga laga saaro ay abaabuleen, waxaa dadka halkaa ka soo baxaya umulaha iyadoo umushay waxay ku qabataba aanay jirin, afka gelisa aanay jirin, carruurtaa yaryar ee lumaysa ee kala lumaysa ee haraadka qabtay aad arkayso iyadoo biyihii intisaa loogu hayo. Madaxweyne, markuu saa laba jeer u kabado uu mid yaroo ariga la jooga halkaa ka arkayo, uu yeedhiyey kamaradii oo haysa, uu leeyahay war kaale waa biyey. Dadka waaweyn ee, madaxweyne, xanuunsanaya ee, maxaan ku idhahdaa, jiifa Oo haraadkiiyo gaajada ay u dheer tahay xanuun. Waxaasoo dhan, madaxweyne, waxaa soo jeediyey waa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuna qabnaa, madaxweyne, imika shantii cisho ugu dambeeyey caawadaynu ku jirno Sweden baynu ku jirnaa oo live program laga samaynaya. Xalay ugu dambeysay Sheekh Siciid wuxuu igu lahaa ilaa 20,000 oo dhowdhow ayaynu Hargeysa oo qura, iyadoo telefonku marayo ay waqtigii gaadhay ilaa kowdii iyo saa'igii, maxaan ku dhaha, lamid. Haddii la sii wadana waxaan qabaa inay lacag aad iyo aad u fara badan tahay, waayo dadkeenu way dhibaysaa, way taabanaysaa waxa ay arkayaan iyo waxa ay maqlayaan Radio Hargeysa iyo tviyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay markaa, madaxweyne, waxaan ku talagalnay oo qorshuhu yahay inta abaarahan aafadanu ay jirto in aynu ummadda ku jihayno sidii aynu isu taakuleen lahayn. Weli aa warbaahintuna ay fahmeen, hadday kuwa xarunta jooga yihiin wasaaradda, hadday yihiin tviyada madax bannaan ee, maxaan ku dhahdaa, iskooda ee la leeyahay, iyo hadday yihiin kuwa gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, iyaguna ay fahmeen qorshahanu iyo nidaamkanu inuu yahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ah. Waanu sii wadi doonaa biidnillahi kariim. Ilaahay dee intuu ina kala furanayo waanu sii wadi doonaa. Ilahayna waan ka baryaa inuu kala furto. Waxaan hadalkee kaga baxaya, madaxweyne, hadalkan soo yar noqnoqonaya xisbiyada ee la leeyahay xisbiyadu iyay hadlin ama ay ka hadlin. Horta dee xisbiyadu waa xisbiye qaran. Qolihii rugta ganacsiga iyo guruubyo kale halka dee hadalkaas waa hadal soo noqnoqonaya. Waan fahmaynaa waxa loo jeedana, waan fahmaynaa. Annagu haddaanu nahay xisbiyadu iyay hadlina, waxaa laga yaabaa in la yidhaha war maxay ujeedaan oo dee xisbiyada mucaaradka wax ma garanaysaa. Laakiin runtu waxay tahay oo hubaala oo aan mara ku jirin oo la isla fahansanya waxa weeye, sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aafa dalkan ka dhacdo ama taa maanta ay wax inagu habsadaan, maanta abaara ay nagu habsaday, Ilaahay nooma keena, haddii wax kale ay yimaadaan, horta dee cidda ay ummaddu u daba fadhiisanaysaa horta dee waa ciddii la doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dee qaranka loo igmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan u marayaa inuu u kuur galo xaaladda, warka wuu hayaa, TV uu ka arkay, laakiin wuxuu rabaa dadkan xanuunsanaya iyo dadkan maanta, maxaan ku rahdaa, tabaalaysan iyo warbixintan aad idinku siinaysaan inaan cid uga warramin ee isagu soo taabtuu, maxaan ku rahdaa, dareema ayuu rabaa. Waxaa la socdaa waa xisbilxaakim. Waxa weeye wax kasta oo yimaada waxay ku socdaan qorshe. Waxaan mara ku jiraan kuweed ku raacsanahay. War dee haddii aafa timaado inaanu, waxay la tahay dee aniga aanu fiicnayn isbarbaryaacaye qorshaha madaxweynaha dee ummadoo dhegeysato, mucaarid iyo muxaafid dadkaa isku wada qaadinaya. Madaxweynaha dee ummaddaa dooratay, xisbiga iyo, maxaan ku dhaha, mucaaridka ah iyo xisbiga, maxaan ku dhaha, muxaafidka ah iyo cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ay ka jirtana waxay ina faraysaa oo ay tahay muwaadinimadu war markay aafa timaado in lagu socdo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddu ay dooratay. Lagu maxanta loo yimaado, maxaanu qabanaa anigoo mucaarad, maxaanu madaxweyne qabanaa, arrin baa jirta. Dabadeedna iyadoo la wada socdo mucaarid iyo muxaafidba ummadii loo tago oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, may fahmaysaa hadda, la yidhaahdo waxaas iyo waxaas. Dabadeedna taas qorshahaas wuxuu ka soo baxaya qorshaha noocaasi, qorshaha noocaas wuxuu ka soo baxaya wax yar fadlaku. Qorshaha noocaasi dabeedna wuxuu ka soo baxaya wax yar ismaqal fadlaku wax yar hadda. Qorshaha noocaasi marka madaxweynaha lagu xidhmo, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi abaareed oo heer qarana. Guddidii heer qaran ee abaareed waxay sii magacaabay guddi goboleed oo heer, maxaa ku gobola. Dabeedna waxaa sii jira guddi degmo. Waxaasoo dhan wuu isku xidhmaya iyadoo, maxaa ku dhaha, mid qura la yahay, codkuu yahay mid Somaliland, aragtidu ay tahay mid Somaliland, wax qaybintu iyo baahidu meel lagu wada salaynayo ay tahay mid Somaliland. Guddiyadaasoo dhan markaad gobolka Togdheer qaybinaysaa, ma tidhahaan reer hebel xaguu jooga, wax tidhahaan xagee baahan, degmadee baa hawshu, maxaa ku dhaha, dhibaata haysataa, sidee baa saas haysanaysaa. Marka waxaan leeyahay aan kaga baxaya, war madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee Qarankan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa u igmatay, cidina ma odhan karto, cidina ma kuma taan karto isagana xilina. Haddaad cid doonaysaan inaad xishaan, dee xisbiyada u tago, waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshahu waddankan u dhigay ee ummaddu ay u dooratay ha lagu xidhmo. Wasalaamu calaykum.
Ujeeddada ugu weyn ee socdaalkani waxa uu yahay in madaxweynaha iyo wafdigu uu xogagaal u noqdo xaaladda abaarta dalka ka jirta, daraasad rasmiya in la sameeyo, waayo xaaladda abaaruhu saacaday isku beddelaysaa, maalmana way isku beddelaysaa. Xogtii 10 cisho ka hor taallay maanta way ka duwantay jooga. Marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu sahamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Waxaa kale oo ka mida ujeeddooyinka socdaalka, dee wafdigu ma madhnee, wixii aanu ururay 10kii cisho qaran ahaan aynu urursannay, iyadana in gobol walba la gaadhsiiyo oo la guddoonsiiyo, iyaduna waa ku jirtaa qorshaha. Waxaa kale oo ka mida iyaduna in dabagal iyo ukuurgal lagu sameeyo deeqaha kooban ee deegaanada soo gaaraya, inay u fuleen sidii loogu talagalay, in loogu tasarufay sidii loogu talagalay, iyo qiimeynta guddiyada abaaraha gobollada iyo degmooyinka inay si saxa u shaqaynayaan in la qiimeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka lagu baraarujiyo, waa qodobka afraade, in lagu baraarujiyo in tabaabulsho ballaadhan aynu gallo. Hadday xaaladdu inagu adkaato arrintu, dee wax yaraynu qaybino iyo raashin yar iyo way dhaafaysaa, iyadana inaynu tabaabulsho kale oo balaanbiya samaysano. Guddiyadu waxa weeye nidaamku waa lagama maarmaan. Waxaa jira guddiga taakulaynta qaranka madaxweynuhu sameeyey bishii labaad ee sanadka. Waxay ka kooban yihiin xubno mas-uuliyiin ee xukuumadda ka mid ah, ganacsato waaweyn iyo culimo awdiin. Saddexdaa madax bay ka koobnay, 15 xubnood wey. Waa run sida xildhibaan Maxamed sheegayo, xildhibaanadu kuma jirin. Waa waxa laga fikeri karo haday xaaladdu inagu ballaaratay. Ilaahay ma qadaro, laa qadar Allah walaa samax Allah. Waxaynu u baahanay inaynu juhdigeenna kordhino. Guddiyada gobollada, deegaan waliba isagaa samaysta guddiga, cidina uma magacaabo. Waxaana la doonayaa in ay noocyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan ay ka koobnaato guddigaasi: culimaaudiin, ganacsato, mas-uuliyiinta gobolka ee dowladda, hadday tahay duqa magaalada, muxuu ahaaye, barasaabka iyo wixii howlkar loo arko. Dadkaasi maaha dad isku aragti wada ah, isku xisbi ah, isku sumada. Xaalad qaran baynu ku jiraa, inaynu midoowna baynu u baahanay. Waxa weeye mas-uuliyadda isku dubaridkeeda waxaa laga doonayaa guddiga guud ahaan, gaar ahaan cidda laga doonaya waxa weeye waa guddoomiyaha gobolka ayaa laga doonaya. Ma jirto siyaasad kala dir soocaysa axsaabta qaranka iyo bulshada aaraada kala duwan leh oo ah xukuumadda Siilaanyo iyo maamulkan uu wadaa, ma jirto. Dadka waynu ururinaynaa, xaaladeed baynu ku jiraa. Xaaladdan oo kalena siyaasad gudub ballaaran baa bulshada lagu wadaa. Halkana warwar baa dareen baa laga muujiyay. Dee waxay ama inaad sartaan ama hadalka inaydaan dulmarin bay. Haddaa wax noo tirinaysaana waxay dee inaad sartaan. Haddii idinka wuxuu dhexdiina yihiinna, dee inaad xalisaan baa laydinka doonaya. Waana qiimeynaynaa guddi wal oo deegaan ka jira. Mid kalena waa saxayna. Guddiyadu waxay u samaysan yihiin guddi qaran iyo guddiyo gobol. Ma jiro structureka, kuma jiro waxa la yidhaha guddiyada taakulaynta gobollada bari, kuma jiro. Guddiga qaranka ee taakulaynta qaranka nooguma jiro qorshahaasi. Guddi Burco fadhido oo la yidhaahdo guddiga taakulaynta gobollada bari waa caddaynaynaa, taa waa saxayna. Waa guddiga gobolka Togdheer. Weliba Togdheer marka laga hadlayo, Ood Weyne gobolka Daadmadheedh wuxuu leeyahay guddi gaara. Sida caawimada loo ururinaya waa gaar, waa ka hadli doona iyadana. Waxa weeye gobol walba Guddiyadaasi waxay mas-uul ka yihiin inay wixii soo qaranka ka soo gaara ay si saxa u qaybiyaan, waa mas-uuliyadda ugu weyn. Inay xog rasmiya ka keenaan xaaladda abaaraha, qiimayn joogto ah oo maalinla ah inay keenaan, inay talooyinka wax lagu maarayn karo keenaan ayaa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa inay fundraising sameeyaan oo gobolka iyo deegaanka ay joogaan wax ka ururiyaan. Halkani waa caasimadii labaad ee dalka Somaliland, waa magaalo population fara badan leh. Waxaa laga doonayaa waxa la soo ururinayo, dee waxa Hargeysa laga ururiyo keliya dalka loo qaybin maayo, ama ganacsatadeeda ama muwaadiniinteeda. Waxa dalka laga ururinayo waynu isku qaybinaynaa. Waxa Togdheer laga ururiyo, guddiga taakulaynta abaaraha Togdheer waxay ku wargelinayaan guddiga qaranka: intaasoo biyaa baan ururinay, intaasoo lacaga baan ururinay. Waxa qaranka u soo urura baa lagu daraya waxa Togdheer laga ururiyo. Meel kale la geyn maayo, gobolkanaa lagu isticmaalaya. Waayo dadka sadaqadaa bixiyey niyadoodana waa la tixgelinaya. Hadduu dadkan siiyey waa la tixgelinaya, laakiin waa la isku xisaabinaya. Deegaanadu way kala badan yihiin, way kala dhaqaalo roon yihiin, way kala duruufa duwan yihiin, marka waa la isku xisaabinaya. Maroodi Jeex oo caasimadeena dee guddi hooseba male, guddigaa qarankaa joogta, wax alla wax iyadaa ka gurtaa dadku. Guddiyada hoosena masaajidada iyabaa laga guraa nidaamkaas zaadka iyo idahabka. Marka waxa weeye wixii ina soo gala inaynu nidaam aada u hufan u qorshayno oo u qaybino ayaynu u baahan. 10 shilin haddayna soo $10, 10-ka doolar ayna soo gala, haddaynu si wacan u maamulno waxbay xifayn karaan. Haddii se misuse ku dhaco way iga xumaanaysaa. Waxa weeye waa hambalyeynaynaa guddigan shaqaday qabteen, waanu hambalyeynaynaa howlaha ay wadaan, waa garab gelaynaa, isku xog joogtaa baynu samaynaynaa. Waxa weeye shaqadana waynu dardargelinaynaa. Waa idinku bogaadinaynaa inaad deeq gobolkiina dhaafiseen oo meelo kale gaarsiiseen. Waxaase loo baahanya deeqaha aad u gudbinaysaan deegaanada kale waa in guddiga abaaraha taakulaynta qaranku ay la socdaan oo xisaabtooda ay ku daraan. Haddii salaan wax la siiyo waa plus. Waxa weeye ili dal yar baynu nahaye, si cadaalada weynaynu wax u qaybsanaa. Hadday meel keliya wax ku dhacaan oo hay-adaha islaamiga ah waxay keenaan deeqo badan, mid waliba halku doonu geyn jiray, waa la mamnuucna. Digniin adag baanu siinay. Guddiga abaaraha ayaa jihaynaya, halkaa geeya, halkaa geeya, halkaa. Waayo waxaa laga yaabaa inay ama ku soo kufiyaan Burco ama Gebilay ku wada kufiyaanba. Dee markaa xumaynaan kororsan. Waktiga adag maamul adag baa lagaga baxa iyo qorshe adag. Intaa waxaan ka oran lahaa wada shaqaynta iyo muxuu ahaaye iyo qaabka guddiyadu u shaqaynayaan. Waxaa maanta Sheekh Maxamed Aadan baa Ilaahay khayr ha siiyo si fiican u sharxay. 31,600 oo qoys baa maanta guddiga taakulaynta qaranku qaybisay oo isugu jira raashinkaasi wuxuu isugu jiraa wax muxuu ahaayey meelo badan ka kala yimi ayuu isugu jiraa. Dowladdu lacag bay bixisay, ganacsatadu lacag bay bixisay, raashin yaroo horaa inoo yaalay, raashimo badan qaaraan waa isku soo daba dhacaysaa. Ilaa 1,700,000 oo doolar lacag wax gaaraya ayaa maanta la qorsheeyey. Waxaa loogu talagalay 198,600 oo qof inay afgaadho muddo bila ayaa loogu talagalay. Gobolka Togdheer oo kale 9,000, gobolkii Togdheer la odhan jiray markuu isku jiro 9,400 oo qoys baa loogu talagalay. Waa waxa weeye waa degmada Burco, maxaa gobolka Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle, waa intaa 9,600 ilaa 56,400 oo qof bay noqonayaan marka qoyskii lix laga soo qaado. Dadka tabaaraysan intaa uu ka badan yahay, hadday tahay gobolka Togdheer iyo hadday tahay gobollada kaloo dhan. Awooddeennii waa intaas. Waxaynu u baahannahay inaynu fundraising xooga samayno oo guddiga waxaanu ku dhiirigelinaynaa, ku gubaabinaynaa in aad samaysataan guddi hoosaadyo badan, masaajidada xaafadaha laga sameeyo guddi hoosaadyo, tuulooyinka laga sameeyo, oo nidaam ballaadhan aynu samayno oo laba qaybood, wax ka leeya oo maantoo kale aynu wax laga qaadayo iyo wax joogta ahoo qofkii qoys bishii kafaalo qaadanaya oo $60 bixinaya in la sunto. Imise qof Ayaa reer Togdheer min qoyska faalo qaadaya Somaliland ama Togdheerba ka mid ah oo $60 bishii ku baxo aynu ku samata bixin karno. 300,000 oo qoys ilaa 300 iyo dheeraad hadday bishan dabayaaqadeeda gaarhaan, 20 milyan oo dollar baynu bishii u baahannahay. Waa lacag badan. Hase yeeshee haddaynu wax isu geegeyno, qaran iyo dowlad iyo shacabba, waxbaynu iskaga tashan karnaa. Ummadaha islaamka iyo ummadaha kale ee beesha caalamkana wuxunbaa inooga iman, laakiin inaynu ku tashanna baa muhiima. Ilaahayna inaynu tala saarano barina baynu u baahanay. Waxaa kaloo aanu hoosta ka xariiqaynaa, waxaynu u baahannahay guddiyadu inay si runtii daraasad xooga sameeyaan, qorshe ballaadhan la sameeyo. Guddiga taakulaynta abaaraha qaranku lafteedu qorshaha gacantay ku haysaa, idinkuna inaad qorshe daqiiqa hoose oo gobolkan ku wajahan inaad samaysaan, waayo dee idinka ciidan ba uga xogaalsan. Hadday xaaladdu Ilaahay ma qadaray sii xumaato, duunya waa laga tegaya, dadkaynu ku mintidayna. Qorshahayna balaambiigu waa kaa. Dadka waxaynu ku ururinaynaa tuulooyin, kaanuun waaweyn samayn mayno. Waa fariinta guddiga taakulaynta abaaraha qaranka. Ma samayn doona kaanuun waaweyn oo dadka lagu ururiyo, cudurraa ka dilaaci kara, niyad xume baa ka abuurta, niyad jab baa ka abuurma. Khibrad baynu leenahay dabadheer iyo wixii la mid ahaa. Tuulooyinkii qof walba halkii uu ka yimi, meesha ugu dhow uu degaankiisa ka soo jeeday ee ciiddeeda iyo baradeeda iyo beydkeeda yaqaanay iyaynu ku ururinaynaa. Misale degmada Burco kale waa qaybaa loo qaybinaya, jooyin baa loo qaybinaya, meelo biyadaa dadka lagu ururinaya. Waa qorshahaynu u baahanay inu sii samayno. Qorshahaas wuxuu inooga baahan yahay qorsho guddidiinani 36kii iyo ta qaranka ay samayn karaan maaha. Waxaynu u baahanay dad hawlwadeennaa oo xoogmaala oo muruqmaala oo volunteer oo aynu diyaarino, macallimiinta iyo ardada jaamacadaha iyo ardada sekondariyaasha, qorshe mug leh ee ururada bisha dadka ururada bisha cas ee volunteerska, waxaasoo dhan inaynu diyaarinaynu u baahanay oo deegaan iyo goob walba dadkaa arrinteenu qori isu dhigno. Xildhibaan iyo wasiir iyo ganacsade iyo taajir iyo siyaasi maqlaanaya ma jiro. Gaadiidkeena oo dhan baynu ku tashanayna, baabuur la kareynayana ma jiro. Guddiyada abaaraha qaranka waa laga kareeyaa gaadiidka, goob walba la geynayo, idinkana waa laydinka kareeya. Xaaladdu hadday sidan ka adkaato, gaadiid la kareynaya ma jiro. Baabuurta oo dhan, waxa qaranka o dhan waa lagu xisaabtamaya, shidaal iyo masaarif baa la siinaya dareewalka. Qorshahaasaynu diyaarsanayna, qorshahana gacan baynu ku haynaynaa oo waa ku tabaabushaa la yidhaahaa. Qorshana waa maanta waxayna soo galay iyo gaarsiintiisa iyo farraysinka. Waxaan ku ururinayaa, aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka ayaan ku soo dhoweyn doonaa siduu wixii uu duco iyo dardaaran iyo mahadnaq isaguna u yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaartaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Wadajirkeena midnimadeena ku dadaalo, sidaynu u wada shaqayn lahayn, sidaynu howlaha meel uga soo warjeesan lahayn, sidaynu dadkeena ugu gurman lahayn. Bahayo ay qabsadeen ee abaaru ku habsadeen dhulka, gobolladii ku habsadeen iyo deegaamadii ku habsadeen, in waxaynu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno. Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.